Kadib markii Sabtidii 27-kii Abriil ay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, laamaha amniga iyo weliba qaar ka mid ah ganacsatadu ay shaaciyeen in xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May loo soo raray 5-ta May sabab la xidhiidha bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, ayaa 24 saacadood kadib Axadda maanta ee 28-ka Abriil kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka iyo kan degmada Burco ayaa waxba kama jiraan ku tilmaameen hadalkoodii shalay ee ay ku sheegeen in xuska 18-ka May loo soo raray 5-ta May. Waxaana kulankoodan maanta ay maamulka gobolka iyo kan degmada Burco ay ku sheegeen in maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka la xusi doono wakhtigoodii hore oo ku beegan, siday sheegeen, 12-ka bisha Ramadaan. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ee gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Ibraahim Cabdilaahi, ayaa sheegay in xuska maalinta qarannimada Somaliland la xusi doono wakhtigeedii, waxaana uu bulshada ugu baaq in ay maalinkaasi si weyn isugu soo baxaan.
5-ta bisha maaha macnaheedu in horey loo soo dhigay 18 May, laakiin waxay ahayd in xarumaha dowladda iyo guud ahaan gobolka Togdheer loo diyaargaroobo sidii loogu diyaargaroobi lahaa, hadday bilicda magaalada ahaan lahayd iyo haddii ay ranjiyeyn iyo qurxin noqon lahayd. Muhiimadda loo jeedayna intaa unbay ahayd. Maalintii 18 Mayna waa maalintii loogu talagalay ee loo asteeyey. Insha Allahu tacaala waqtiga ayay dhici doontaa. Intaas ayaan insha Allahu tacaala bulshada reer Togdheer iyo reer Somaliland iyo dhammaan intaba aan insha Allahu tacaala aan u sheegaynaa lana wadaagaynaa.
Dhinaca kale, maayarka degmada Burco, Mudane Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa sheegay in hadalladan iskhilaafsan ee ka soo baxaya xuska 18-ka May marag u tahay iska warhayn la'aan u dhaxaysa maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana uu sheegay.
Waxaan islahayn dee qoladan gobolka iyo wasaaradda arrimaha guduhu way iska warhayaan. Shalayna gobolku warkaa isagaa kolley dee inoo sheegay oo shalayna waa la qaadan, kanay maanta sheegayaanna waa la qaadanayn sidii caadiga ahayd in ay maaragtay loo mari jiray sanad walba. Tusaale ahaan, sanadkii hore oo kale Ramadaan bay ku beegantay, horaa loo mariyey. Sidaa awgeed warka gobolka shalay ka soo baxay annagoo raacaynana tii un baan raacinay in hore loo soo mariyey. Maantana hadday odayaashuna leeyihiin waa sideedii, dee tan maantana waa fiican tahay, waana u hoggaansamaynaa dee.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May oo ku beegan bisha barakaysan ee Ramadaan. Bad Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.